Waad mahadsan tahay Maxamed Boosh iyo TV-ga Saab TV. Horta xeerkan waxa la yahay xeerka saaminta shidaalka iyo soo saaristiisa. Waxaana uu dee dalka u leeyahay arrimo aad iyo aad u badan oo muhiima. Waxa ugu horeysa dee marka hore shidaalku wuxuu ka mid yahay khayraadka Ilaahay ku manaysto wadamada qaar ama resource dee wadanku uu ka faa'iidaysto. Marka dee marka ugu horeysa waa wax dakhli laga helayo ayuu noqonayaa shidaalku. Xeerkanina waxa uu faa'iidada uu leeyahay waxa weeye dee shidaalkii dalka ku jiray qaabkii loo maamulayay, haddii ay tahay kambaniyadii soo saarayay ay u shaqaynayeen, iyo haddii ay tahay wadankii waxa uu helayo, iyo haddii ay tahay qaabka loo maamulayo ama liisamada loo bixinayo, ama hadday tahay qaabka heshiisyada loo gelayo, waajibaadkaas oo dhan iyo waajibaadka ay dowladdu yeelanayso iyo waajibaadka uu kambanigu yeelanayo, iyo haddii de matalan deegaankaas ay ku timaado wasakhayn ama wax deegaanka waxyeelaya, hadday tahay caafimaadka shaqaalaha iyo dhibaata hadday soo gaadho, hadday tahay garsoorka hadday isqabsadaan kambanigii iyo maxay ahayto iyo dowladdii soo saarisay, waxaasoo dhan buu horta xeerkani uu iftiiminaya oo nidaaminaya. Waxa laga hadlayaana dee waa shidaal. Shidaalna faa'iidadiisu wada waa taqaano, wuxuu ka mid yahay waxyaalada maanta dakhliga adduunka, wadamada ugu dakhliga badan leh, wadamada adduunka batroolka lihi dee waa wadamada maanta dunida ugu qanisan oo aad ka garan karayso Sacuudi Arabia oo kale. Marka runtii dee faa'iido weyn weyn ayuu xeerkan inoo leeyahay. Waxaanu dee inoo fududaynayaa marka aynu kulanno kambaniyadii ama investorskii dalkan maal gashanayay, dadkii dalkan maal gashanayay. Marka hore waxay ogaadaan bal wixii kala qabanayay waddankaasi inuu xeer jiro. Marka xeerkan maadaama uu jiro way kusoo dhiiranayaan. Marka faa'iidooyinka uu xeerkani leeyahay ayay ka mid tahay taasina.
Maxamedow, xildhibaan, muddo 8 sana ah ayaa shidaal laga baarayay Somaliland. Maantana waxaad sixiseen xeerkii shidaalka sahmintiisii iyo soo saaristiisa. 8daas sannadood shirkadihii shaqaynayey iyo xukuumadihii la shaqaynayay ma sharci darray ku howlgelayay?
Maya, haddii aanu xeer jirin sideedaba, haddii ay xeerarka baarlamaanku ansixiya ay waddanka ka maqan yihiin, waxaa lagu sii shaqeeya waxa la yidhaha regulations, oo matalan wasaaradaha wasaaradda ay waxaas khusayso ayaa ama ministerial decree kusoo saaraysa ama wasiirada ayaa policy ka yeelanaya, maadaama aanu xeerku markaa aanu ansaxsanayn. Dunidana dee waa la iska yaqaanaa, kambaniyada waaweyn batroolada baaraa way yaqaanaan xeerarka dunida saa looga shaqeeyo. Matalan waxaa laga yaabaa in waddan jaarkeenna ah laga baadhay oo kale oo heshiis lasii gaadhay sahamineed. Marka waxaa laga yaabaa dee waxyaalahaasoo dhan waa iska understanding guud oo lagu shaqeeyo marka aanu waddanku xeerka lahayn. Regulationskaasna waa lagu shaqeeyaa, waana la yidhaha dee waxaynu inagu nahay waddan yabyaba oo maxay tahay dee iminka cusub oo koraya, xeerarku iminkunbay inoo dhammaystirmayaan, xeerar badan baa inaga maqnaa. Marka intaa hore waxa lagu sii shaqeeyaa regulations iyo wax laysla fahmay oo faham guuda iyo conceptka guuda dee xeerarka laga haysto ama fikradaha guuda xeerarka oo dee la garanaya kambaniyada waxaan ku shaqa lihi, oo laga yaabo inay Kenya sahamiyeen, oo laga yaabo inay Uganda sahamiyeen. Marka waa wax laysla wada yaqaano. Marka taasaa lagu sii shaqeeya maadaama aanu dee xeerarku jirin. Xeerarkana waa loo sheegaa. Iminka xeerkan oo kale waxay naga caawisay khubro waaweyn oo maxay tahay u dhalatay waddanka maaragtay Norway. Waxaa la yidhaahaa wadamada ugu fiican shidaalka waxaa ka mid ah Norway iyo Canada iyo sida loo maamulo marka laga hadlayo, halka ay Nigeria oo kale ay tahay maaragtay wadamada ugu maaragtay ugu liita dhinaca maamulka iyo dakhliga shidaalka iyo batroolka. Marka runtii wadamo iyo kambaniyo waaweyn oo law firms ama maxay ahayd ah khabiiro ayaa inagala shaqeeyey oo kharashkiisa iyo dowlad waxba inagala howlgalay. Marka way ogyihiin intaana inta processku socdo inay dabeedna kusii shaqeeyaan regulationskaas ama decreega wasiiradu ay soo saaraan iyo xukuumaddu ama lagu sii shaqeeyaa intaas. Ama odhan karo waa sharci darre, dee waxbaa sii jiray.
Waa tahay, deegaan baa laga soo saarayaa shidaalka, deegaamo kala duwan. Marka dunida deegaamada laga soo saarayo boqolkiiba intaasaa loo qorsheeya. Xeerkani ma ku caddahay waxaa deegaankaasi loo qorsheeya deegaanka laga soo saarayo?
Xeerkan wuxuu ka hadlayaa had iyo jeer waxaa la yidhaaho maaragtay PSA baa la yidhaha, production sharing agreement ama heshiiska saamiga la wadaagayo. Maxay yeelanaysaa dowladdu?
Shirkadda.
Maxay shirkaddu yeelanaysaa? Laakiin xeerka la yidhaaho dakhliga shidaalka oo iminka isaguna golaha yaalla oo ay guddida dhaqaaluhu gacanta ku hayso, kaa ayaa ka hadlaya percentageka uu leeyahay maxay haytoy gobolka laga soo saaraya iyo goobta laga soo saaraya. Marka kaasaa dakhligii shidaalka.
Si wacan loogu muujinaya, waana laba xeeroo wada socdo aan kala hari karayno oo iyadana la israacinayo. Marka waxay ku caddahay xeerka la yidhaha dakhliga shidaalka ayay ku caddahay percentagekii uu yeelanayo gobolku, waana in marka hore dee la isla ogaada xaddiga lasoo saaraya inta uu leegyahay.
Xeerka ma ku caddahay xaddiga shidaal ee Somaliland la sahamiyey, la ogaaday ilaa hadda?
Lama caddaynin tira rasmiya ama qiyaas rasmiya oo dalkeena ku jirta oo la odhan karo intaasoo barmiil baa ku jirta. Laakiin waxaa la yidhaha xagga geologyga waxaynu iskaga midnahay Yeman. Marka Yeman waxaa lagu qiyaasay inay leedahay keyd shidaal oo ah 7 billion barmiil. Marka xagga geologyga ama dhulku habka Ilaahay dee u sameeyey ayaynu iskaga midnahay Yeman. Marka meelaha ay dee khubarada shidaal baaristu ka qayb qaata, ka qiyaas qaataa, waxaa ka mid ah maadaama 7 billion barmiil reserve ay leedahay Yemani, inay Somalilandna intaas oo kale ay leedahay ama ay kasii badan tahayba.
Goormaa la bilaabayaa in shidaalka Somaliland la soo saaro?
Horta iminka meelaha qaar waa la gaadhay drilling stage. Waxay ahayd markii hore waa la dhameeyey kuwii seismicgii ama wixii la odhan jiray saamintii guud ee aeromagnetica ama diyaaradaha ahayd ama kuwii dhulka garaacayay. Matal waa tadberi dhowde qalab fara badan aad ku arki jirteen dalkeena. Marka iminka exploration drilling waxa la yidhaaho oo bartii la daloolinayey in la saxamiyo ayaa hadho la yidhaha bartaasaa lagu dhufanaya. Markii hore waxaa qorshaysnayd 2020ga iyo 19kii in la maxay ahaatay la bilaabo shidaal qodista Somaliland, laakiin iminka kambaniyada sida laga warramayo waxaa la leeyahay arrimahan coronaviruska iyo dhaqaalihii dunida oo xumaaday ayaa dib u dhigtay. Marka haddii dee iminka caadi lagu soo noqdo, insha Allah way dhowday xilligii la daloolin lahaa batroolka Somaliland, hadday tahay offshoreka oo ah badda iyo hadday tahay onshoreka oo ah wixii berrigaba.
Shirkadihii sahaminta ka waday Somaliland oo magacyo badan lahaa, ma kuwaasaa shidaalka qodaya mise kuwo kaloo waxaa jira qandaraasyo ay kula jiraan oo hawshaasi uu qabanaya?
Horta Somaliland waxaa jira berigii hore waxaa la geli jiray waxa la yidhaha concession oo dowladdii Soomaaliya heshiisyo ay la gashay baa jira. Laba kambaniyo waaweyn oo midna la odhan jiray Chevron, midna la odhan jiray Conoco, oo midna galbeedka Somaliland blockiska halkaasa ay maxay ahayd ay ceelashiiba qodeen, midna Conoco ayay ahayd oo waxa weeyaan Nugaal iyo gobolka Sool. Marka berigaa waxaa kasoo gaadhay wixii la odhan jiray dagaaladii markii SNMta iyo dowladdii Siyaad Barre ayaa la joojiyey, oo waxaanay u joojiyeen waxa la yidhaaho maaragtay force majeure, oo mar haddii dagaala meesha ka dhacaan kambaniyada waaweyne way iska guuraan. Marka kuwaasi stagekaas ayay ahaayeen. Kuwan kale ee imika sahamiyey ay ka mid ahayd Genel oo kale, de hadday sahaminta kambanigu sameeyo way dhici kartaa inay drillingkana iyadu sameyso iyo inay cid kale qaadata, intaba way samayn karaan labadaba. Waayo heshiiskan dee PSA ga ayaa dee odhan kara haddii kambanigii sahamiyey explorationka sameeyo drillingka sameynayo na waa suuragal. Haddii kambani kale uu qaadanayana oo iyagu dee ay wax kale heshiis wada gelayaan ama negotiation gelayaanna waa suuragal labaduba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ah ee golaha wakiilada ee Somaliland.